هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Walidaalika waxaan rabnaa inaan isdul taagna, walaalayaal, daqiiqadahan koobani 10 qodob. Waa 10 fure oo ka mida furayaasha risqiga ama kasabka kuu sahlaya inaad, waa maxay, arsaaqdaadu ay waasic noqoto. 10kaasi sagaal waa laga midaysan yahay innaga iyo qolada waddanka jirtaba, halna qolooyinka qurbaha u soo qaxday ayuu gaar ku noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobka koowaad ama furaha koowaad waa istikfaarta iyo towbada, in qofka dembiyadii uu ku jiray inuu Alle ka dembi dhaaf dalbo, Allena uu u toobad keeno. Waana midii Rabbi uu tilmaamay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebiyullaahi Nuux baa la amray, qowmkaaga ku dheh, haddii aad Alle dembi dhaaf weydiisataan, Alle waa idiin dembi dhaaf, innahu kaana ghafaara. Dembi dhaaf baad horta ka macaashaysaan istikfaartu. Istakfirullah aad leedahay, Alle inuu kuu dembi dhaafo ayaad ka helaysaa. Laba, waxaad ka helaysaa yursil isamaa calaykum midraara, samada khayrkeedii iyo roobkeedii baa soo daadanaya. Samaduna risqigoo dhanna iyadaa hayso, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samada arsaaqdiinaa ku jirta. Haddii roobka uu istaago waddamadan hadda aan ku noolnahay iyo waddankii iyo ayi waddanba, roobku hadduu istaaga nolol meeshaa ma taallo. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Biyuhu waa nolosha, wa huwa alxayaa. Walidaalika Rabbi wuxuu tilmaamay qodobka labaad: yursil isamaa calaykum midraara, samada ayaa durdur laga dhigaya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Qodobka saddexaad, ilmo iyo xoolaba Alla waa idiin siyaadinaya. Barwaaqa sooran, xoolo fara badan, ilmo fara badan buu idin siinaya. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Beero iyo aseendooyin iyo webiyo qulqulayana wuu idiin samaynayaa. Beeraha iyo webiyada ishoos maraya waxaa laga cabiraa dadka nolosha iyo raaxada meesha sare ka gaaro. Walidaalika qofku markuu rabo waxoogaa inuu soo nafiso, waa isaga xeebaha taga. Hadda casrigan la jooga uu biyaha iyo doogga iyo, maxaa la yidhahdaa, ama meelo ay dhirtu iyo biyuhu ay soos qaadayaan ayuu ku nafisaya. Rabbi wuxuu tilmaamayaa marka waan ilin yeelayaa, taasna waad helaysaa, laakiin furo maxaa u ah? Istikfaarta. Walidalik Alxasan Albasri raximah llah ayaa nin u yimid abaar ka cabanaya. War istikfaarta qabsa ayuu ku yidhi, wardiga laazim. Mid kale u yimid oo ka cabanaya, maxaa la yidhaahdaa, ilmala'aan ka cabanaya, isna wuxuu ku yidhi istikfaarta laazim. Mid kale u yimid xoolola'aan ka cabanaya, isna wuxuu ku yidhi war istikfaarta qabso oo laazim. Wahaakada. Markaasaa la weydiiyey: sheekh, qofkii ku yimaadaba waxaad u qoraysaa un daawada istikfaarta ah, daawo kale lagama hela miya kliniga aad haysato? Ha, waa dhakhtar, wuxuu qorayaba hal daawo camal oo kale ah. Aayaddan buu ku akhriyey, wuxuu yidhi waxaasoo dhanba waxa uu daawo ah istikfaarta ayaa uu daawo ah. Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yursil الsamaءa calaykum midraaran wayazidkum quwata ilaa quwatikum. Nabiyullaahi Huud ayaa qowmkiisii ku lahaa: qowmkayow, Alle dembi dhaaf weydiista, samada ayuu biyo idinkaga soo daadin oo isdaba joog ah, awoodda aad leedihiinna awood buu idinkugu dari. Awooddaasi waa ayi awood? Awood dhaqaale, awood, maxaa la yidhahdaa, aqoon, awood jismi, awood caafimaad, awood amni, awood dhinac kasta. Wayazidkum quwa ilaa quwatikum. Aayad kale waxay ahayd: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. War Alle dembi dhaaf weydiista oo u toobadkeena, maxaad ka helaysaan? Yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musammaa. Wuxuu idiin raaxayn raaxo wanaagsan. Adduunyadan si fiican ayaad ugu raaxaysanaysaan markii aad, waa maxay, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aad weydiisataan. Xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaam Axmed uu soo saaray, Sheekh Axmed Shaakirna uu ku tilmaamay inuu saxiix yahay: man akthara alistikfaar, qofkii istikfaarta badiya, Alle wuxuu u yeelayaa jacala Allahu min kulli hammin faraja, murugo kasto faraj uuga baxaa loo samaynaya. Wa min kulli diiqin makhraja, ciriiri kasta uu galana irid uuga baxa ayuu helayaa. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan filanayninna Alle waa ka arsaaqaya. Walidaalika waa kelimad fudud, istakfirullah dheh, qalbigaaga xaadirso oo qalbi ilaahi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku baryin.
Isla markaasna waa maxay? Lisaanka iyo carabka ka wad, taacadaada iyo cibaadaadkaagana ha ka muuqdaan. Qodobka labaad, walaalayaal, furaha labaad waa Alla kacabsiga, attaqwa. Waatuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Alle ka baqo makhraj buu u furaya. Alla kacabsigu waa fure arsaaqda iyo kasabka lagu keeno. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filanayninna Alle waa ka arsaaqaya. Walidaalik nimankii Yahuud iyo Nasaara ama ahlu kitaabka ahaa ayaa lagu yidhi: "Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim." Hadday ay sugi lahaayeen, ay ka soo bixi lahaayeen waxa uu amrayo Towraad iyo Injiil iyo waxa Rabbi uu soo dejiyey oo Qur-aankii ah baa laga wadaaye, hadday fartoomi lahaayeen, ku dhaqmi lahaayeen, dusha saray ka cuni lahaayeen iyo hoostooda, yacni kor iyo hoosba risqigu wuxuu noqon lahaa mid iska durdur ah oo meel walba yaalla ayuu noqon lahaa. Laakiin Alla kacabsigii baa yaraaday. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Hadday nimanka magaalooyinka iyo tuulooyinka deganii ay Alle ka baqi lahaayeen, waxaa dhici lahayd in ay, maxaa la yidhahdaa, samada iyo dhulkaba waa loo furi lahaa barakaadkiisii. Furaha saddexaad, walaalayaal, waa tawakalka, altawakul. Tawakulku muxuu yahay? Inaad Alla tala saarato. Tala saarashadaasi waa waxa dad badani hadda ay xaaraanta ugu ordayaan. Wuxuu aaminsan yahay xalaashii inay ku yaraatay, irdo kale inuu garaacu rabaa. War irdaha kale waxba laguma keeno. Walidaalika inuu tawakul uu qofku uu la yimaado, Alle uu ku tiirsanaado, Alle uu garab weydiisto, iyada ayaa ah furo muhiima. Walidaalika xadiiskii Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih", haddaad Alle tala saaran lahaydeen, tala saarasho dhab ah, tawakul dhab ah haddaad la imaan lahaydeen, wuxuu idiin irsaaqi lahaa sida shimbiraha uu u irsaaqo. Shimbiraha see baa loo irsaaqaa? Taghduu khimaasan, iyadoo bog laalan oo caloosheedu ay maran tahay ayay shimbiruhu ay hawadu gelayaan, ay buulashoodu ka baxayaan. Markay soo gadoomaan oy soo caraabaanna, wataghduu khimaasan, iyadoo calooshoodu iyo boggoodu uu buuxo ayay imaanayaan. Maxaa yeelay Allay ku kalsoon yihiin. Sida shimbirahaasi aanan meel iyo keed iyo shaqo ay u shaqo tegayaan iyo meel risqi u yaallo uusan u jirin, baa innaguna intaan habeenkii seexanno, subaxii innagoo naxariis qabnaan soo kici lahayn, galabkiina innagoo oo waa maxay aad u dharagsan, wax walba helnay ayaan laaban lahayn. Laakiin tawakulkii ayaa la waayey. Tawakulku macnaheedu ma aha qofku inuu mashaqaysto uu noqdo, gurigiisa iska fadhiisto, dadka uu wax weydiisto ma aha. Walidaalika nin baa Nebiga u yimid calayhi الsalaatu wasalaam, hal buu watay, neef geela. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Miyaan neefkani dabraa, xarig miyaan ku xiraa saysan uusan iiga fakan, mase waan iska sii daaya oo Ilaahay baan tala saartaa?" Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Icqilha watawakal." Waa maxay dabar oo neefkuha? Waa maxay wixii aad ku ceshan lahayd asbaabtii la imow, kadibna Alle tala saaro, oo xataa isagoo dabran ayuu fakan karaa. Laakiin tawakulkii iyo sababkii labadaba isku dar. Qofku inuu shaqaysto, uu dadaalo, juhdi bixiyo waa laga maarmaan, laakiin kuguma filna haddaadan Alle tala saaranin oo aadan dhihin: "Rabbiyow, mafaatiixda iyo khasaa'in asamaawaati waalard adiga ayaa haya, adiga ayaan kugu kalsoonahay, garabna ku weydiistay." Haddaadan Alle isu tiirin oo aadan ku tiirsanaanin, waa maxay risqigu sidii la rabay, walaalayaal, noqon mayo. Miftaaxa ama furaha afaraad waa cibaadada, altafaruqu lilcibaada. Qofku cibaado in uu u faaruqo, inuu cibaado la yimaado. Qofku cibaadadu waxay ka mid tahay waxa risqiga keena. Laakiin innagu markii aan shaqaynayno, cibaadadaynu dhadhan ma laha, macaan badanna ma laha. Maxaa yeele qofku waa degdegayaa, shaqaa ku taagan, waxbaa cirbinaya, ma u jeedaa, sacbaa wax unbaa ku taaganoo sidaasi oo qofku ku daba jira, deg deg baan ka samaysannahay. Walidaalika cibaadadu, walaalayaal, wuxuu keenaa in arsaaqdu ay waasic noqoto. Waxaa tusinaya xadiiskii Shaykh Alalbani uu saxiix ka dhigay fii saxiix Sunani Tirmidi: "Ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii." Ina Aadanow, waa bani aadamki, war cibaadadayda u faaruq noqo.
Cibaadadayda u soo firaaqa noqo. Mashquulka adduunya intaad ka soo baxdo, wakhti alle aad cabuddo samayso. Nebigana lagu yidhi: "Faidaa faraqta fansab." Markaad mashquulka adduunye ka soo faaruq noqoto, cibaadada ku daal. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa Rabbi baa nala hadlaya: war aadanow, cibaadadayda u soo firaaqa noqo. Wailaa, haddii aad marka sidaas samayso, mala'tu sadraka ghinan, xabadkaaga ghinanimo iyo hodantinimo ayaan gelinaya. Wa asuddu faqrak, faqiirtinimada iyo faqriga aad dareemaysana waan kaa awdayaa oo dulduleelyada muuqdoo dhanba waa la sharayaa. Haddii aad sidaas samayn weyso oo mashquul adduunye un aad gasho, cibaadana aadan wakhti siinin, mala'tu yadaka shughla, gacantaada mashquul baan gelin. Dadka hadda markaad weydiiso, war maxaad haysaa? Waa mashquulsanahay, firaaqo ma hayo, wakhti yar xataa ma heli karo. Wax uu soo kordhinayana ma laha, wax u hagaagayna ma laha, wax u badanayana ma laha. Mashquulkii uu xadiiska sheegay ayaa lagu imtixaanay: mala'tu yadaka shughlan walam asud faqrak. Faqiirtinimadaadina ma daboolayo, baahidaadii marnaba daboolmi mayso. Walidaalika su'aalaha soo laalaabanaya ee faraha badan waxaa ka mid ah: sheekh, waa shaqeeyaa, salaadihii baa isku daba taagan, maxaan sameeyaa? Ma dib dhigtaa? Ma isku daraa? Ma ujeedaa? Ma liga cafin karaa? Jamac ma suuragalba? War waxaan la akhrinayo soo nooma kordhin uun faqiirtinimo, soo nooma kordhin inaanun ordayna intaasi. Cibaadadaada wakhti ha loo helo. Cibaadaadkanaga waa inaan wakhti u helnaa sida aan shaqooyinkaba aan wakhti u helnay. Wallaahi iyada ayaa ah furo, waa maxay, muhiimoo furayaasha noo keenaya arsaaqda ka mid a. Furaha shanaad, almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, xaj iyo cumrada in laisraacraacsiiyo, xajka iyo cumradoo laisku daba xiro. Qofku markuu xajiyo inuu xaj kale niyeysto oo u tabaabushaysto, hadduu cumraysto cumro kale uu aado, oo waxyaalaha waa maxay keena haninimada iyo hodantinimada. Waxaa tusinaya xadiiskii Imaamu Annisaa'i uu soo saaray, Sheekh Alalbani saxiix buu ka dhigay: taabicuu bayna alxaji waalcumra, war xajka iyo cumrada israacraaciya oo markaad mid samaysaan mid kale waa maxay la imaada oo badiya. Maxaa yeelay fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub, dembiga iyo faqiirtinimadu ayay tirtiraan. Sida maxaa la yidhaahdaa aaladan buufinkan ninka sancoolaha ah ee biraha hagaajinaya ee sancadaa samaynaya, marka uu afuufaba uu qashinka iyo maxaa la yidhahdaa dambaska uu u daadanayo, sidaas ayuu xajka iyo cumradu faqriga u daadiyaa. Faqrigiibaa hareerahaaga ka daadanaya, dembigiibaa hareerahaaga ka daadanaya. Walidaalika iyaduna waa furo kale oo furayaasha ka mid ah. Furaha lixaad, walaalayaal, wakhtigu 5 daqiiqaa ku dhiman buu Sheekh Cabdirasaaq ileeyahay, waa soo ururinaya. Furaha lixaad waa silatu raxim, qaraabada oo la xidhiiriyo. Qaraabada oo la xidhiiriyo xoolo kaaga nuqsaami mayaan, bal xoolahaagaa kugu badanaya, arsaaq baad ku helaysaa. Weliba da'yarta waddamadan ku kortay ha ogaadaan xidhiirinta ehelkooda ay xidhiiriyaan, aabba iyo hooyo iyo qaraabada kale ee waddankii ku jirta ee baahani, inay tahay waxyaalaha arsaaqda lagu helo. Waxaa tusinaya xadiiska Imaamu Albukhaari uu wariyey: man sarahu an yubsata lahu fii risqih, qofkii ay farax gelinayso in loo waasiciyo arsaaqdiisa, isla markaasi cimrigiisana loo dibdhigo oo loo barakeeyo, falyasil raximah, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Qaraabadoo la xidhiiriyo idan waa maxay arsaaqda ayaa lagu waasiciyaa. Imaamu Alxaakim isna wuxuu wariyey can Abi Bakrata ana acjala aطaacati hawaaban silat raxim. Taaco iyo cibaado la sameeyo oo ajarkii iyo hawaabtii laga helaya si degdega loo helo, waxa ugu degdega badan waa ajarka qaraabo xidhiirinta. Ilaa uu ku tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam reer qoys meel degani iyagoo faajiriin ah, iyagoo gaala ah, iyagoo fusaaqa ayaa waxaa loo badin xoolihii, fatanmuu amwaaluhum wayakhuru cadaduhum, tiradoodana waa badmayaan oo waa tarmanayaan. Waa goormay? Idaa tawaasaluu, markay isxidhiiriyaan. Qolo kalena xoolihii baa ka dhammaan oo way dabar go'ayaan markii ay isxidhiirin waayaan. Waana middaan u jeedno dadkan aan la nool nahay ee iscaawinaya, ee kan tabarta daran, ee qolada maxaa la yidhaha handicapka saacidaya, ee cidda aan shaqaysanayn iyo cidda shaqola'aanta caawimaadda siinaya, waa loo barwaaqeeyey. Innaguna markii aan xuquuqdii aan lahayn aan isduudsiinay, qaraabo xidhiirintii iyo silatu raximkii la waayeyna, waa tan aan walaalayaal aan halaagsamayno. Miftaaxa toddobaad waa in laga warqabo, la nafaqeeyo dadka ardada ahee wax baranaya. Ardadu waa dhiban yihiin, Dadka weliba safarada waddamada kale ku maqan, waalidka ardayga masruufaya uu dhalay ama qofka qaraabada ahee qof ay qaraabo yihiin, wiiluu adeer u yahay, abti u yahay, ama gabar ay eeddo u tahay ama habaryar u tahay, lacag ka bixinayso, ogaada waxyaalaha arsaaqda lagu bixiyo ama lagu waasiciyo ayay ka mid tahay. Imaamu Tirmidi baa wuxuu wariyey laba nin ayaa walaalaha cahdi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Midkood nebigu waa maxay duruusta ka akhrisan jiray oo xerow iyo arday buu ahaa, halka kan kale xirfoole iyo mid shaqaysta uu ahaa. Kii shaqaysanaya ayaa soo cawday oo nebiga ayuu u soo cawday, wuxuu yidhi: ninkan ku ag fadhiyo oo mashaqaystaha ahi anaa masruufo, waa ku kadeednahay, waa inuu shaqaystaa, waa inuu isbiilaa, waa inuu isbixiyaa, waa inuu naftiisa soo saaraa. Waa sida hadda dadka lagu dhaho, ma ujeedaa? Yacni fashaka nebigu u sheegtay, wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa arsaaqdaba waxaad ku heshaa isaga sababtiisa. Arsaaqdaba biilka iyo masruufka aad isaga biilayso ayaa laga yaabaaba inay kugu timaaddo oo aad ku hesho. Qodobka sideedaad ee furayaasha, walaalayaal, ka mid ah waa guurka. Dhallinyaradu waayadan dambe guursan mayaan oo waa ka caageen guurkii, oo wuxuu leeyahay waxba ma haysto, lacag la'aan baa jirto, see wax u masruufi? Waa furo ka mid ah furayaasha looga baxo qawaafnimada iyo shiidka iyo lacag la'aanta iyo maxaa la yidhaahdaa hawadaas la heehaabanayo, waxyaalaha looga baxayay ka mid tahay. Allah sheegay: wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, u guuriya ayaa la yidhi kuwa wan wanaagsan ee ka mida addoomankiinna iyo hablaha aanan ragga lahayn. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih, hadday yihiin kuwo dan yara aan waxba haysan, alle ayaa hodan ka dhigaya, alle ayaa lacag siinaya. Walidaalika guurku waxyaalaha arsaaqda furfuro ayuu ka mid yahay ee lacag la'aan laguma burburo. Qofkii sidaa aaminsanna nusuusta qur-aanka inuu dib u fahmo ayuu u baahan yahay. Qodobka sagaalaad, walaalayaal, waa in loo ixsaan sameeyo dadka ducafada ah, sidii xadiiskii Bukhaari uu soo saaray: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, ma waxaan idinkugu gargaaraa oo nasriga iyo guusha iyo libinta aad ku heshaan ilaa dadka tabarta daran caawinta aad caawinaysaan mooye. Walidaalika caawimaadda aan ka qayb qaadanayno, ogaada, waa furo ka mid ah furayaasha arsaaqda. Waxaan ku khatimayaa qodobka 10aad ee inoo gaara dadkeenna qurba joogta ah. Su-aashuuse waxay tahay, intaan sheegin mana la ka helaya? Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Qofkii dar Ilaahay u haajira ee dhul isaga taga xumaan lagu hayo ama gaalnimo lagu hayo oo dhul kale oo muslim Ilaahay dartii ugu haajira, wuxuu halkaa ka helayaa waasicnimo iyo xayaato wanaagsan, iyo Ilaahay baa arsaaqdiisa u waasicinaya. Dhulkaa Ilaahay bedel khayr badan ayuu ka helayaa. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Qofkii shay alle dartii uga taga, bedel ka khayr badan buu alla siiyaa. Laakiin taana laku kari waaye, bal haddaanan sidaa aanan yeelaynin, bal mafaatiixda kale sagaalka ah, ya bal mafaatiixda kale sagaalka ahi bal aan ku dhegno oo arsaaqda waa maxay xalaashaa naga badan, xaaraantan aan iska ilaalinno. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.